Wasiirka Wasaaradda Dib u Dejinta iyo Arrimaha Bini'aadamnimada Somalilan ayaa xadhigga ka jaray xafiiska u jawaabidda muhaajiriinta oo laga furay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xafiiskan oo ay iska kaashadeen furitaankiisa hay'adda IOM iyo Wasaaradda Dib u Dejinta iyo Arrimaha Bini'aadamnimada Somalilan ayaa ka shaqayn doona daryeelka dadka muhaajiriinta ah. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadii furitaankaasi wasiirka wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha bini'aadamnimada Somalilan Salebaan Ducaale, guddoomiyaha gobolka Togdheer, taliyaha qeybta booliska gobolka Togdheer, taliyaha immigareeshinka, mas'uuliyiinta hay'adda MRC. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xafiiskan Samiire Faysal Cabdi Bootaan, isduwa ku-xigeenka wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha bini'aadamnimada gobolka Togdheer Sakariye Muuse, guddoomiyaha jaaliyadda Itoobiya ee gobolka Togdheer iyo mudan kale.
Dhammaan marti sharafta qiimaha badan leh munaasabadda nagala soo qayb gashay aad baan usoo dhaweynaynaa, aad baan ugu mahadsantihiin waqtigiina qaaliga aad noo hurteen. Intaas kadib maanta waxaan isugu nimi xafladda munaasabadda ah xadhig jarka xafiiska cusub ee MRC Burco oo ka shaqeynaya Hargeysa oo aan marka hore xarun ku lahayn Burco. Marka aad baan usoo dhaweynaa xafiiska. Xafiiskan adeegyada uu bixinayo waxaa ka mid ah in la siiyo medical servicekii, registrationkii loo sameeyo, psychosocial counselingkii loo sameeyo, NFI wax la idhaahdo oo non food itemskii la siinayo oo ah in la siiyo dharkii, kabihii, sidoo kale dignity kitkii la siinayo. Waxyaabaha kale adeegyada kale la siinayana waxaa ka mid ah AVR wax la idhaahdo, assisted voluntary return, yacni ciddii u baahan in waddankeeda dib loogu celiyo, in waddankoodii dib loogu celiyo ayaa sidoo kale adeegyada ku jirta. Runtii waxaan odhan karaa waa baahi badan oo ay qolyaha immigrantiga ay aada ugu baahnaayeen. Marka hay'adda IOM aad baan uga mahad celinaynaa mashruuca ay gobolka usoo kordhisay, waayo xafiis kastoo gobolka usoo kordha waa horumar cusub oo soo kordhay un weeyaan loo baahnaa.
Wasiir, waxaanu kaaga mahadnaqaynaa culays weyn baa naga haystay xafiiskan la'aantii intii hore. Haddaan nahay wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer wuxuu xad ballaadhan la leeyahay Etoobiya. Dadka ugu faraha badan leh ee halkan mara ayaa culays weyn nagu hayay dadka degan. Dadka degan ee magangelyada laga siiyey gobolka Togdheer waa 120 qoys. Wasiir, waxaa kaloo la diiwaangeliyey 180 qoys oo iyaguna degan oo aan haysan wax sharciya. Dhammaan laamaha dowladda ee gobolka Togdheer waxay aad bay noogala shaqeeyeen arrimaha Itoobiyaanka magangelya doonka iyo kuwa aan ahaynba. Aad iyo aad ee wasiirka uga mahadnaqaynaa.
Anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Itoobiya ee gobolka Togdheer, xafiiskaa maanta Burco laga furay, waxaanaan filaynaa inuu baahiyo badan oo taagnaa oo dadka Itoobiyaankaa haystay inuu naga caawin doono.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa dadkii nagu tabarucay, sida dowladda Sweden oo qaybtan weliba furtay iyo dadkii kale ka qayb qaatay inay hawshani siday tahay u dhaqan gasho. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadejinta iyo arrimaha bini'aadanimada, gargaarka bini'aadanimada, barasaabka gobolka, taliyaha qaybta, taliyaha immigrationka, Ethiopian Community Centerka iyo dhammaantiin.
Wasiirka wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha bini'aadamnimada Somalilan Salebaan Ducaale, guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Salebaan Ramaax oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey hay'adda IOM iyo sidoo kale hay'adda MRC.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay xafiiskan in laga furo iyo karaamo in xafiiskan maanta laga furo halkan, annagoo dhibaato badan ku qabnay dadka qulqulaya ee socdaalka, hadday tahay caafimaadkooda, hadday tahay nabadgelyadooda iyo hadday tahay iyaga kala ilaalintooda laftigeeda ama iyaga laftigooda dembiyada ka galaan halkan ciddii la socon lahayd. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Culays badan oo na saarnaa buu ahaa oo wasaaradda iyo gobolkaba saarnaa.
Waa muhiim bay noo tahay inaan furitaankan xafiiska kasoo qayb galo ee MRC ay socodsiinayso IOM oo hay'ad caalami ah oo UN hoos tagta. Waan la shaqeynaynaa, waxaanan ka wada shaqeynaynaa dadka dhibaataysan ee qaxootiga ah ee kasoo qulqulaya Etoobiya, hadday tahay Togdheer, Burco, hadday tahay Caynaba, hadday tahay Sanaag. Dadka wax dhibaato la yeelaa, waxbaa la siiyaa, feeding, quudin baa la siiyaa, laakiin wax dhibaataa oo la yeelaa ma jirto. Marka waxaan ku dadaalaynaa, IOM-na aada uga codsananaa Sool iyo Saraar, insha Allah halkaan xafiis laga furo.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somalilan, Burco.